Weligeed adduunka ka dhicin Africa in dalkiisa uu u soo qaato dal ay cadow hayeen oo ay jaar yihiin, inuu yidhaha, "Waarniyahow, kaalay, xaggaa adugu ka soo galo, qoladan aan wala karbaasho." Wixii ka dhacayna waa la arkayaa, wixii ka dhacayna waa la arkayaa. Taas waxay ku tusaysaa in Etoobiya ay qarka u saaran tahay inay burburto. 100 jeer baan ka hadlay, si kastaan u macnay, laakiinse qarkay saaran tahay. Taa baana keenaysa inuu Aabiye maanta idhahda, "Tigrey baan la heshiinayaa, Tigrey baan walaalnimo iyo nabad ka doonayaa." Waayo Tigreega madaragtay aqbalaya, waayo Oromada aqbalaysa? Tigrey baan la heshiinayaa, Oromona dagaal baan ku wadaya, waan gumaadayaa. Isma qabanayso, waa contradiction. Nabad baan rabaa, Tigrey baan la heshiinayaa, Oromaan dilayaa, wax maskaxdaan gelay. Tigrey wuxuu ku jiraya sharciga Etoobiya urur argaxisaa oo terrorist. Oromo waxay ku jirtaa sharciga Etoobiya urur argaxisaa oo terrorist. Marka taas daraaddeed yay imanaysaa uu weliba hadalkana miiska soo dhigaya, hadalka uu leeyahay Tigrey iyo Oromo waa inay heshiiyaan oy oggolaadaan in ururkayga BB een anigu soo samaystay ee dalka Etoobiya ka taliya inay u hoggaansanaan, ay daba joogsadaan. Macnaato waa wax madaragtay illogique oon isqabanayn. Marka sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inaan ummadda reer Jabuuti aan u sheego, Etoobiya qarkaabay saarantay inay burburto. Ilaahay unbaa badbaadin kara iyo xukunka Tigrey iyo Oromo oo sida iminka gacanta isku haystaan ay sababa qabta. Walow haddana group kale oo extremista oo la yidhaha Fano oo Amxaarada ka soo jeeda oo kaashanaya dowladda Eritrea inay iyakuna halkaa qas ka sii wadaan. Laakiin Eritrea maxay rabtaa? Etoobiya inay burburiso, walka dagaal sokeeyo oo civil war uu ka bilaabo. Waa qorshaha uu wato ee shalatole uu ku gacan seedhay Isaias Afwerki. Laakiin fursaddii iminka haddana wuxuu ka raadinayaa Amxaaro oo Faanaa, Amxaaro oo Faanaa ma ku guuleysanaya? Taas waa sheeko kale. Walow iyada laftigeedu qowmiyadaha kale ay Tigreygu hogaaminayaan iyo Oromo inay diyaar u yihiin inay iska celiyaan Eritrea hadday soo farageliso, oo iyakuna marka isku diyaarinayaan inay Casmaro u dhaqaaqaan. Marka sidaa daraaddeed waxaa isweydiin leh, waxaan uu Suldaan Cabdalle Dabarkaale uu ka hadlayo, uu macnaynayo, Samara may garan weyday Awal Arba ee biladaha loogu talayo ee laleeyahay waa libaaxi madaragtay Etoobiya badbaadiyey. War heedhe, libaaxa Etoobiya badbaadiyey, war Etoobiya badbaadisteeda, Etoobiya badbaadisteeda maxaa ka horeeya? Inaan horta ummaddeeda badbaadiyo soo maaha? Inaan Canfar badbaadiyo soo maaha? Ha, first of all I must to save the life of Afar people before I save Ethiopian people. The life of Afar, that is a correct for every ethnic of Ethiopia, Amara, Oromo, everything. The priority, it is his own people. Marka biladda markuu kugu rido, kuu gelinayo Abiy Axmed, waa xadhiggu kugu daldalaya moogta ee khaayinimo. Shalay Awal Arba uu arkayay markii Tigrey lagu soo sii daayey, uu Tigrey afarta gees uu ka garaacaya Canfarta. Canfartay qayliyaysa, Amxaaroy, Etoobiyey, Abiyow, Birhanow, Demekanow, ii soo gurmada. Never, never.
Waa loo daayey. Waxaa la yidhi iskaalak anta u nafsak yaa Canfaray, ilaa inta Tigrey maaragtay dib iskaga baxaysa, maaragtay halkeeda ku noqonaysa ay ka joogsatay. Laakiin Tigrey way socon karta ilaa iyo Samaara, ilaa iyo deegaanka Canfarta way qabsan kartay. Laakiin Tigrey ma rabaan mana doonayaan inay ummadda Canfareed inay dhibaatadu halkaa ay sii gaadho. Laakiin iyaku waxay ka aargoosanayeen dowladda Samaara ka talisa ee dagaalka jilibka la soo qaaday Abiy Axmed iyo Eritrea, oo Mekele soo gashay, oo Bati soo gashay, oo Dese soo gashay, oo halka ay rag badan iyo dad badan ay ku laayeen. Aargoosigu halkaa uu ka soo baxay dhinaca Tigrey, tiina way ka joogsadeen. Waa midaas. Laakiin su-aasha waxa weeyaan, Canfar maxaa loo ciyaarsiinayaa oo loogu weecinayaa Ciise? Ciise maxaa loo ciyaarsiinayaa oo loogu weecinayo Canfar? Horta waa in ay maskaxdu shaqeysaa. Inta kale aamusan ee ruwaayadda ciyaaraysa iska dhaafo. Waa mid. Marka horta dowladda Etoobiya, khasuusan Abiy Axmed iyo Amxaara, ma rabaan, marna ma rabaan, xaaraan bay ka tahay inay Canfar ay quwad jirta inay noqoto sida Tigrey oo kale. Horta Amxaarana ma rabto, Abiyna ma rabo. Marka Canfar markaas waa in loo sameeyaa cadow oo daandaansi iyo wuxuu doona waa sameeye, waa in cadow loo sameeyaa. Dee cadowga ugu dhowaayo Oromona maaha, Tigreyna maaha, Amxaarana maaha. Meelay iska soo galaan iyo dhul ay isku haystaan maba jirtaba. Oromo dhulkeeda waa la garanayaa, Tigrey dhulkiisa waa la garanayaa, Amxaara dhulkeedana waa la garanaya. Marka waa in xaggan iyo Ciise loo sameeyaa. Ciise halkuu ka soo jeedaa? Dee Jabuuti. Jabuuti iyaa haysta? Nin kalitelis oo isagu laftigiisu u arkaya arag. Mar hadday Amxaaro iyo Abiye iyo dowladda Etoobiya ay diidaysa inay Canfarta Etoobiya inay quwad noqoto, Ciisena nin baanan arki karayn oo aan aqbalayn oona doonayn inuu Ciisaha galbeedka City inuu quwad noqdo. De waayo, de waa Caaq Ismaaciil. Waa in runta laga hadla, sababtoo aad ma aragtay ragga xaq u leh Jabuuti ee la khiyaamadeeyey de waa Ciisaha Jabuuti wey. Ciisaha Jabuuti halkey u badan yihiin? Halkey u badan yihiin? Waxay u badan yihiin Geerisa iyo Bulaxaar iyo Lughayay u badan yihiin, mise City bay u badan yihiin, galbeedka u badan yihiin? Laretela ninka Jabuuti xakumi lahaa aba Jabuuti maarata calankii markii la qaatay qaban lahaa, Xasan Guuleed khalad bee uu Ciise galay. Maxamuud Xarbi, Ilaahu naxariistay, markii la dilay abtigay, dee in uu nin kaloo Ciisaa inuu soo baxay, laakiin yaa khaarajiyey? Salaamu calaykum Samiir Cabdul, waan ku salaamay. Yaa khaarajiyey raggii kale ee Ciise ee galbeedka haan jiray, ee galbeedka deganaa iyo kuwii Jabuuti deganaaba? De waxaa gumaaday oo baabiyey Xasan Guuleed iyo Caaq Ismaaciil. Lareeti ilah marna may rabin mana doonayn inuu nin galbeedka ka yimiday oo asal ahaan Jabuuti xadhig ku leh, xundhur ku leh, inuu xukunka qabto uu Canfar walaalkii la qabsado. Sababtoo labada hadday salaan, Canfarta Jabuuti iyo Ciisaha Jabuuti hadday salaan, automatically raggan daaqaday ka bixi lahayen. Laakiin khaladka iyaa leh, iyaa keenay? Canfar maaha. Canfar waxay tiri, war anigu Soomaali baan nii arkaya. Ok Samira, ben, samedi prochain, dimanche prochain, la température, elle va encore monter de plusieurs degrés. Inch'Allah, khair.
Marka saa daraaddeed khaladka waxaa iskale Ciisa iskale. Khaladka ragga la cunay ee laga dhigtay badow aan siyaasad garanayn oo meelay u socdaan aan kala garanayn waxay hayeen, madaragtay, Ciisaha Jabuuti. Ragga firfircoon ee Ciise ee markaas yar bislaa ee wax arkayay ayay hayeen. Dee Ciisaha qaar ka mid oo Mamaasan leeraa, Mamaasan markaas Faransiisku muxuu u sheegay? Etoobiya maxay u sheegtay? In Ciisaha Jabuuti iyo galbeedku inay ay meesha qaban kareen, sababtoo ah nin Ciisaha galbeedka ka tirsan oo xundhur ku leh hadduu Jabuuti qabto, kow, Canfar way heshiin karaan, waa kow. Labo, macnaata waxa weeyaan kani Ciise ee Jabuuti jooga Ciisaha galbeedka City waxa weeyaan walaal buu u yahay, wuu la dhisi karaa. Lama doonayo deed, Itoobiyana ma doonayso, Faransiiskuna ma doonayo, oo wixii nationalista Faransiisku waba ma arki karo, Itoobiyana ma arki karto wax nationalista. Marka taa daraaddeed waa in waa loo fikiray. Marka waxaa la yidhi kani dhuuni qaataa ee Xasan Guuleed ee ka yimid Geerisa wax noo dhaama ma jiro, wax noo dhaama ma jiro, sababtoo kaa Geerisa ka yimiday xundhur kuma le, maad aragtay, galbeedka City. Marka ma kala jecla. Waa mid. Kani kalee Xabashi ee isagu, madaragtay, la Caaq Ismaaciil, isaga gacantan ku haynaa oo ilaa iyo aabbihii iyo aabbihii weligoodba fataal Xabashi bay hayeen iyo fataal Faransiis, oo dad, maaragtay, ku soo barbaaray basaasnimada. Marka midna Etoobiya gacantay ku haysaa, Etoobiya gacanta ku haysaa, waa Caaq Ismaaciil. Midna waxay u arkaysaa mar hadduuna Jabuuti u dhalan, uu ka yimid de Geerisa, inuu de Etoobiya City uuna xundhur ku lahayn, uuna kala jeclayn halkaa inay ku baaba'aan. Sida loo fikirayo, bal arka sida loo fikirayo. Waxaanaan sheegayo waa wax ummadoo dhan ay la fahmayso oy arkayso taariikhaan waxaa maanta taagan. Sababto waa inaad fahantiin dagaalka ka socdo City ee Jabuuti iyo Etoobiya ay heshiis ku yihiin, ninna kama qarsoodi maanta, waa la wala ogyahay. Baroorta orgiga ka weyn, Faransiiskuna muxuu dhahaa? Les larmes de crocodile. Baroorta waxaas ma jiraan. Marka waa inaad horta ogaatiin, abjaladay iyo ilmaadeeraday Canfareed, waa inaad ogaatiin horta labada dhinac, ka Ciisiya ka Canfareed ee qoriga daba ordaya, waxbaan soo dilaya iyo hala dilo, hala dilo, hala dilo odhanaya, ninka iyo naagta shaqaa loo dhiibay, qorshay wadaan oo ah ummadda Ciise iyo Canfareed waa in la kala saaraa oo la dheerisiyaa oo had iyo jeerba dhiig dhiigun laga hadlaa. Laakiinse waxaa nasiib daraa oo cajiiba, fataalka iyo fataaliinta, maaragta, mucaarid ku sheegaya, dhinacay doonaan ba ha joogaan, waa lay fahmayaa, hadday Jabuuti joogaan, hadday Etoobiya joogaan, aanan ka hadlayn wax nabada, aanan ka hadlayn wax nabada. Macnaato ninkii nabad ka hadlay Etoobiya aba ninkii nabad ka hadlay Jabuuti waa la dilayaa, oo taas waan isku raacnay. Macnato waxa weeyaan ninka Etoobiya jooga Dirdhabe, Ayshaca, Hadhagaale iyo City dhinacaa kale ninka jooga eraa Canfar baan la heshiinaya, waa la dilayaa. Ninka Canfareed ee isaguna nabad baan rabaa oo Ciisan la heshiinayna waa la dilayaa. Kani Jabuutina waa la mid. Marka taabaa ku tusaysa inay arrimuhu Ay tahay qorsho. Markuu Caaq Ismaaciil uu 100 jeer Soomaali u qabtay heshiis been abuura oon waxba ka jirin uu lacaga ku qaadanayay, bal ila arka ummaddiisiina Canfar iyo Ciise habeeni maalin uu hubeynayo, uu lacago ku wado si ay isku goorgooracaan ay isku dilaan. Marka horta waa nasiib daro. Marka ummadda Soomaaliyeed ee Ciise ee abtiyaaladay iyo ummadda Canfareed, horta mid ogaada, mid ogaada. Insha Allah, Samira, s'ils n'ont pas de leader, c'est que ils ne veulent pas écouter aussi ninka runta sheegaya. Ninka runta sheegaya, Samira, c'est pas une question de leader. Anigu 30 sanadood baan hadlayaa que je dis la vérité, Afar et Issa. Mais pourquoi maxay aniga iigu iman laayihiin? Pourquoi? Parce que tout simplement parce que il y a les espions, il y a ceux qui font le mal qui sont en majorité. Arag khaymintaa badan waana midoo majoritéga reer Jabuuti ee Ciisiya Canfar iyo majoritéga Canfarta iyo Ciisaha ee Etoobiya waxa weeyaan khaayinkaa u badan. Le problème est là, Samira, le problème est là. Aniga maxay Ciise abtalay dagaal iigu wadaan anoo weligay xumaata madarad ka sheegin oo runtun ku hadla? Saasi leeg Canfarta oonu halgamayo 30 sanadood, why maxay madaragtay dagaal iigu qaadeen? Waa midoo aan mid aan halkan ka sheego: majorityga inta u badan, Ciise ha noqdo, Canfar ha noqdo, Gadabursi ha noqdo, Isaaq ha noqdo, Carab ha noqdo, way aamusan yihin, lakin way jecel yihiin. Qalbigooga way og yihiin inaan daacade, qalbigoogu way og yihiin maanta haddaan doorasho soo dhigto inaan ninka ugu horreeyay dooranan inaan ahay. Laakiin maxay sugayaan marka? Maxay sugayaan? Problemku wuxuu taagan yahay ninku intuu nool yahay iyuu qiimad leeyahay. That's the reality. Ninku intuu nool yahay yuu qiimad leeyahay. Markuu dhinto waan yaqaanaa Ciise iyo Canfaray ninka jannadaad geysiin ha oo jannadaad u furtiin, xuruucayntaad u geysiin oo Ilaahu jannada gee, Ilaahu soo dhowee, Ilaahu dambi dhaaf. Ka fiican maahaada ilaa iyo khaayinkiina ni gumaaday yaad jannada geysiin ood u ducaysiin. Marka ummad si kalaa tihin de, marka ummad si kalaa tihin. Marka problemku wuxuu taagan yahay, haddaan doonayno inaan Ciise iyo Canfar inaan xoreyno, haddaan doonayno, waxay dhici karta markaas oo laga maarmaama inay soo baxaan rag madaragtay, rag midida kuleelka ku goynaya. Si kale ma jirto, rag midida kuleelka ku goynaya. Maxaan uga jeedaa taas? Raggan iyo naagahan habeen iyo maalinba dhiigga iyo isku dirka ka shaqeynaya waa in la aamusiyaa, waa in la aamusiyaa oo inta nabadda jecel, inta taliska Etoobiya Abiy Axmed iyo Cajar iyo Awal Arba iyo Caaq Ismaaciil inta aanan doonayn waa inay soo baxaan. Waa in khaayimiinta odayaasha Ciise Cafareed ee isku sheegaa caaqilada waa in la iska qabtaa. Saas si leeg ilaa iyo Ciisaha khaayinka iyo khaayimiinta maaragtay ah lacagta lagu siinayo maaragtay Etoobiya iyo Jabuuti waa in la iska qabtaa. Weynaheen anaa nii sheegay marka halka lanagu wadaa nii sheegaya. Mar horaa nii sheegay, Mar labaad baan nii sheegay, waa niigu celinayaa. Dagaalku wuxuu afka la soo galayaa Jabuuti. Saan aan u ogahay wadkayga oo aan garanayo waxa xun iyo waxa fiican, reer Site way ka dheregsan yihin, reer Samarana way ka dheregsan yihin. Xundhurta kansarka cudurku waa halkee? Etoobiya maaha, waa Jabuuti. Waa Caaq Ismaaciil, waa Jabuuti. Caaq Ismaaciil markaa Abiy Axmed iyo ragga Canfareed iyo kuwa Ciise Etoobiya jooga muxuu ka doorbiday? Inuu lacag ku iibsado. Diin iyo miladiisu waa lacag. Ha ilaa iyo Abiy Axmed, ilaa iyo Abiy Axmed diin iyo miladiisu waa lacag. Waana xaggee? Xagguu lacagta ka soo saaraa? Uu ka soo ururiyaa laba meelood: ciidamada dalka jooga iyo madaragtay dekada Jabuuti. Waaba intaa lacagaha buu markaas Etoobiya ku iibsadaan iyo kuwa Jabuutiba. Waa mid marka waa ilaa iyo goorma? Waa mid anigu waa nii sheegaya. Horta Cafarta Etoobiya iyo Ciisaha Etoobiya way ogaadeen, wayna garanayaan xundhurtu inay tahay cadowga ummadaha isku gubaaya inay Jabuuti tahay. Etoobiya waxay la aamusan tahay, diin iyo miladoodu waa lacag. Hadday Cafar noqoto, hadday Soomaali noqdaan iyo hadday Abiy Axmed noqoto, dowladda federaalka, waa lacag diin iyo miladooda. Sababtoo ah ummad habeen iyo maalin iskumaadaysa oo dhiigu socda, uu Abiya uu Suudaan iyo meelo kale iyo nabadda uu ka shaqeynayo maxay tahay? Horta waa kaa. Laakiin mid baan nii sheegayaa, Ciisow, mid baan nii sheegayaa. Waxaan la hadlaya waa Ciisaha Jabuuti. Ciisaha Etoobiya wuu soo daalayaa, Cafarta Itoobiyana way soo daalaysaa. Hadalkaas wuu dhan yahay. Ciisaha Jabuuti baan sheegaya iyo Canfarta Jabuuti. Haddaad kici weydiin, haddaad kici weydiin oo aad taliska Jabuuti aad iska qaban weydiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa niigu dhaartay, godkaa baa lanoogu imanaya. Arrimuhu way soo socdaan, arrimuhu way soo socdaan, nagamana dheera. Waa mid. Caaq Ismaaciil ma baxsan karaa? Ragga ku xidhan ma baxsan karaan? Horaan niigu sheegay, waa nagu celinayaa. Ragga xukunka haysta, ragga xukunka haysta, Samira Cabdi, c'est vrai ce que tu dis, ils ne sont pas armés, waa run, laakiin ciidanka yaa ku jira? Ciidanka yaa ku jira? Booliiska, gendarmeriga, garde nationalka yaa ku jira? Waa Ciise Cafar. Mercenaire way ku jiraan oo anigoo horaan uga hadlay, laakiin waa Ciise Cafar. Lakin arrintu waxa weeyaan, ragga xukunka haysta ee qabiilka loo sheegayo ee mamaasan, ma ciidankoo dhan baa? Waa maya, waa maya. Ce sont les officiers supérieurs. Officier supérieurka yaa ka adag? Yaa ka adag? Waxaa ka adag ninka maaragtay soldaaga, ninka ciidanka. Mar hadduu amar diido sameeyo, mar hadduu yidhahdo officiergu "Je t'emmerde", ey baa tahay, muxuu samayn karaa? Officiergu wuxuu officier ku yahay ninka soldaaga intuu ixtiraamayo, inta uu ixtiraamayo yuu officier ku yahay. Laakiin ninka soldaaga ee shicibka ee ka soo jeeda ee majoritéga de, mar hadduu yidhaa "Waryaa, ey baa tahoo, Amarkaagu ma socdo, sheekadu way dhammaatay. Marka 10-ka nin, 20-ka nin, 50-ka nin, 100-ka nin ee jifada Ismaaciil Cumar Geeleheedhe gacantaa lagu qabanayaa. Aba qorigay dhigayaan, way isdhiibayaan, aba de maaragtay halkaabay u baxsanayaan ilaa iyo Geerisa, ilaa iyo Geerisa iyo Lughaya iyo Toqoshi iyo Oosali iyo Caasha Cadda yaa jooga. Abaal may ku leeyihiin Somaliland? Abaal ma ku leeyihiin? Waa maya, way gubeen. Etoobiya abaal ma ku leeyihiin? Way gubeen. Jabuuti abaal ma ku leeyihiin? Way gubeen. Marka problemku marka waxa weeyaan, sheekaduba way dhammaanaysaaba, sheekaduba way dhammaanaysaaba. Waxay ku dhammaanaysaa Jabuuti ciidamada aan sheegayo oo amar diidda cad sameeya oo ragga qabta situ. Anigu mid baan markii hore aan runtii indhaha ku eegayay oon lahaa wuu kacayaa, waxbuu go'aan buu gaadhi, laakiin waa fulay, waa fulayoo wuu cabsoonayaa. Waa Xasan Saciid, Xasan Saciid Kheyre, Xasan Madoobe, ninka abtiga waa fulay. Waa fulayo. Muxuu fulay ku yahay? Dee wuxuu arkayaa, maaragtay, isheeg, muxuu ahaa Cabdillahi Cabdi amarka loo dhiibiyo sida loo galay. Wuxuu arkayaa kuwii kale, wuxuu arkayaa Yaasiin Yaabe sidii loo dilay. Kaaga daran, Ilaahu naxariistay islaantiisa, carruurtiisa hooyadood siday Khadra u dishay wuu garanayaa. Marka ninka heerkaas soo gaadhay ee cabsidu halkaa ay ka gaadhay, maxaa hadhay? Marka anigu runtii aad baan u ixtiraamayay oo dee aad baan usoo uga gaabsanaa, sababtoo aniga laftigayga dee abaal buugilaho waa ka Jabuuti ka soo saaray, ma qariyi. Wii samira. Marka problemku marka wuxuu ka taagan yahay Xasan Saciid Kheyre ma laysku hadlayn karaa? Anugu waa nin sheego nigeeri, maaragtay, saddex nin talisku dil buu ku xakumay: waa Lieutenant Fuad, waa Cabdikariim Aadan Sheer iyo Colonel Cabdillahi Cabdi. Saddex kalena way soo socdaan, waa Ilyas Dawaale, Muuse Yuusuf Muuse Dawaale iyo Kamaash. Saddexdana dariiqay ku soo jiraan. Walow maad aragtay Caaq Ismaaciil iyo Khadra ay hadalladeeda habeen kastaba dhegeystaan oy leeyihiin Dabarkaale wuuna khashifaa, wuu ka hor dhacaa waxyaalahan diyaarinayno dhan, laakiin ils ont pas le choix, ils ont pas le choix yo in ay ka takhalusaan saddexdan kale, ya saddexdan bannaanka joogta, Ilyas, Yuusuf iyo Kamaash, inay ka takhalusaan. Waxa weyan qorshaha ugu jira parce waxa weyan waa saddexda nin ee dambe imika ay ka cabsoonayaan, oo laba mid ba uga cabsoonayaan: sir badan bay gacanta ku hayaan iyo lacag bay sameeyeen oo been abuura. Marka lacagta inay ku dagaal galaan oy iyaka iskaga celiyaan waa midda ay ka cabsoonayaan. Marka waa inay lacagta ka qabtaan. Marka lacagta sidee uga qabanayaan? Waa inay tuugin ku qaadaan siday kuwa kan ugu qaadeen. Waa tuugin oo lacagahan ummadday ka dhaceen, dalkay ka dhaceen, waa midaas. Laakiinse waa midoo iyakoo dalka joogo way qabanayaan, waatay doonayaan, laakiin hadday baxaan waa dhibteeday leedahay. Anigu dee taantaangan maaragtay Ilyaas Dawaale, Ilyaas Muuse Dawaale waan la hadlay, laakiin de waa doqon. Sida maaragtay Cabdillahi Cabdi aan awal buu la hadlaynay, halkaa muu joogi lahayn hadduuna dhegeysan lahaa, laakiin kana waa doqon. Dee hore baa loo yidhi, maaragtay, wanku wuxuu gartaa inuu dhimanayo. Marka maaragtay qoorta marmar waa layga goynayaaye la socda. Facebooka dagaal baa laygu hayaa oo dhowr dagaal baa laygu hayaa. Kow, musigii aan dhigayay ee Garmaqaate iyo kuwii kale dhigayay waa layga joojiyo, layiri maaragtay waa laguma ogolo. Marka Garmaqaate yaa ii diiday, waad iska fahmi kartiin, anna waan fahmayaa. Midda kale, xagga madaragtay Facebooka magacayga Meelo badan baa laga qariyaa oo lama sii daayo. Waxaan ku jiraa inta hoosta la dhigayo labo. Marka Facebook isaga laftigiisu dagaal indirect baa laygu wayaa, oo taas waan arkay, sababta oo hadaladaydu dee ummadday madaragtay ay bulshaday maaragtay indhaha u furaysaa, ay dhagaha u furaysaa, walow ay iska garanayaan barkood, laakiin inta weyn ay dhegeysanaysa ee jecel waa ta cabsida laga qabo. Marka in dagaal laygu qaado waa wax waxaan iska ogolay. Ore baa loo yiri maaragtay nin durmaan tumay ilaaq dalbay. Marka dee mar haddii aan bannaanka iskeenay waan yidhi madaxweynaha Jabuuti baan noqonayaa, in layla dagaaltamo maaragtay dee afarta gees laigala joogsado waa caadi, waan ogolahay. Sababto waxa weeyaan madaxweyne noqonayaa iyo waan cabsoonayaa isma leh. Madaxweyne noqonayaa Jabuuti waana baqanayaa isma leh. Marka haddaad doonaysa inaad madaxweyne ummadda reer Jabuuti aad u noqotid, de waa inaad Ilaahay maa inaad qof kale aad ka baqan, Ilaahay maa inaad qof kale ka baqan. Dhimashaduna mar bay xalaal tahay, dhimashadu mar bay xalaal tahay. Sababto aniga kuwa iga sareeya, iga cilmi badan, iga waaye aragsan oo fiican, Ilaahu naxariistay, hoosteeday joogaan. Laakiin iyaku maxay ka doorbideen? Inay qabriga la galaan waxay ogyihiin, inay qabriga la galaan waxay og yihiin. Laakiin anagu maya, qabriga lama gelaye. Waxaan ogaha oo dhan iyo waxaan berito gacanta ku qabanayo oo dhan ummadda waan la wadaagaya, ummadda waan la wadaagaya. Marka go'aanka Ilaahay baa iskale, laakiin Ilaahay waxaan ka barya had iyo jeerba inuu i gaadhsiiyo inta aan madaragtay aan dariiq fiican aan ku ridayo ummaddeeda reer Jabuuti, ummaddeeda walaalada Etoobiya, ummaddeeda walaalada Soomaaliyeed, ummaddeeda walaalada maaragtay ee Eritrea. Ummadahaasoo dhan cadow kuma yihi anigu, laakiin fikir saalima iyo cadaalad iyo sinaan yaan doonayaa in dalalkaas oo dhan inaan ku hogaamino oo keliyaati. Anuu cadow kuma yihi walaa Etoobiya walaa Eritrea walaa isheeg muxuu ahaa Soomaaliya, cadow kuma yihi iyo Jabuuti. Je veux une vraie justice, une vraie démocratie et changer un système de corruption criminelle qui a été mis en place depuis 45 ans. C'est tout. Mais qui dure depuis 150 ans, avec le colonialisme. Waa run, 150 sannadood buu Faransiisku markuu yimiday uu naga dhigay dad maaragtay asisteeya, dad corrompuya, dad maaragtay qurun oo gudaafada maskaxdan. Dadkan ay ku dhinteen, ay ku baaba'een waa Faransiis iyo Etoobiya. Wax kale ha doondoonina, waa Faransiis, from Menelik, from Haile Selassie, from Mengistu. Waxaasoo dhan waxa keenay oo gacanta ku haya waa Faransiis. Faransiisku waxa weeyaan dhibaatadu noo geystay iyo dhibtaan ku jirno annakaa arkayna. Waa on est fatigué. Aabbayaashan buu cunay, carruurtuu dhaleen buu wala cunay, annakuu doonaya inuuna wala cuno. Waxa weyan macnaato Faransiisku maba ogolaba in ay Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Eritrea inay horumar gaadhaan oo iyaku ay ismaamulaan oo dad jira ay noqdaan. Ma rabo, ma rabo. Marka tana dhibaysa waa taas. Faragelinta uu nagu hayo Faransiisku waa ta ugu weyn ee ummadaha geeska baabi'isay, khasuusan markaan ka hadlayo Jabuuti iyo Etoobiya. Waa lama huraan, sababtoo Itoobiyana shaagga waxay u qaadaa shisheeyaha dibadda oo ummaddeeda ma eegto. Laakiin maalinta ay yimaadaan, ya maalinta ay yimaadaan rag nadiifa oo ummadooda ka hormarinaya wax walba, alxamdulilah rabbilcaalamiin, annaguna waan guulaysanaynaa. Taana mid baa jirta, way dhirbaaxada ku dhacday saaxiibaday Tigree iyo Oromo. Tigreega dambe iyo Oromada dambe iyo Etoobiya qabanaysa, hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo, waa mido waxay noqonaysaa rag waa aragnimo ku qaatay. Tigreega iyo Oromadu maanta way garanayaan, way ka dheragsan yihiin Faransiis aad iyo aad, aad iyo aad. Aniga hore inay u sheegay aniga maaragtay basaasada ugu weyn ee Faransiiska u shaqeysa waa Waa madaxweynaha maaragtay Etoobiya Sahle Work uu Macron uu maaragtay Abiye u dhiibtay. Waana ta kale ee maaragtay runtii u basaasta Etoobiya iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Abiye basaasida u weyn ee maaragtay sirta Etoobiya ku xidhay Abiye iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa iyada, waa Sahle Work, waa Sahle Work. Les anglophones, c'est mille fois mieux, no? Samir Cabdi, waxa weeyaan iyaku interegooga way ilaashadaan, laakiin almeno kama soo horjeedaan inaad wax baratid, inaad dhulkaaga aad wax u qabatid kama soo horjeedaan. Laakiin Faransiisku maya, maba rababa. Faransiisku addoon buu rabaa. Marka waan ka dheregsannahay. Marka problemku marka waxa weeyaan, war Ciisow, Ciisow, Jabuutiyow, ma isqabanaysiin mise waa lanii taliya? Anu waa nii sheegay, ragga sous-officier-ga iyo homme de rang, raggaas maanta dalka Jabuuti way badbaadin karaan. Raggan jifada inuu Cumar Geelle uu ka dhigay madaxda dalka oo dhan ee ka soo jeeda Lugaya iyo Gerisi iyo Bulaxaari iyo Oseli iyo Toqoshi, ya suurtagal maaha. Waa in layska qabtaa, waa in loo maskax celiyaa, waa in loo maskax celiyaa. Waana iyaka waxa dhibta ka wada ee Caaq Ismaaciil u shaqaynaya ee ummadaha isku gumaadaya. Waa nii sheegeen, waxaan leeyahay Abiy Axmed waa dhuuni qaate, Xabashigu waa danayste. Lacagta lagu siinayo ee lagu shaqaynayana ee lagu baabiyana waa dikadda iyo madaragtay ciidamada Jabuuti jooga meesha. Waaba intaa wuxuu Caaq Ismaaciil uu ku baabiyey Etoobiya, uu ku baabiyey Soomaaliya, waa midaas. Marka hore baan niigu sheegay, Ciisow, Canfarey, haddaad talin weydiin waa lanii talin. Ciise iyo Canfarey, haddaad talin weydiin waa lanii talin. Hore baa loo yiri, nin talin jiray meesha hadduu ka baxo, ninaan weligii talin baa yimaada. Waa ta maantan haysata, from Xasan Guuleed to Ismaaciil Cumar, wuu nagu baabi'iyey. Insha Allah, Samira, mentalement, c'est vrai que on a été totalement formaté, mais il y a encore une petite chance. In yar baa jirta, insha Allah, in yar baa jirta oo nasiiba uu Ilaahay nala qabanayo oo aan gacanta qabsano oo qabanno. Waan niigu celinayaa mar koobaad iyo mar labaad, mar saddexaad. Caaq Ismaaciil iyo raggiisa iyo xulafadiisu hadday Jabuuti ka baxaan, nabad ma imanayso. Taa madaxa gashada, waa laysla guban.